Dibadbaxan oo lagu mahadcelinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalkii ku taageeray codadkooda Soomaaliya inay ka mid noqoto xubinta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyeyaasha degmooyinka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha degmada Shangaani Safiya Shariif Cusmaan oo ku hadlaysay afka gudoomiyeyaasha.
In maanta aan iskugu imaanay in guusha taariikhiga ah ee Doctor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hoyay dalkeenna, in maanta loo oggolaaday kursiga aana joogtada ahayn 2 sano in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay Soomaaliya fadhiisato. Waa guul runaantii taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay maanta haddii shalay aan ka maqneen miiska go'aanka lagu gaaraayo, maanta waxaan joognaa miiska go'aanka lagu gaaraaye.
Farxaddan maanta aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed ee maanta adduun weynaha ka timid ee joogto xajka ee xajinaysa, waxaan ka codsanayaa aniga oo ku hadlaaya magaca guddoomiyaasha gobolka Banaadir inay u soo duceeyaan dalka, inay u soo duceeyaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, inay u soo duceeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir garbihiisa oo mar walba u taagan wanaagga iyo horumarinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhankiisa dibadbaxan hadal ka jeediyey.
Dhammaan farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan Golaha Ammaanka xubin aad joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedii uu mar kale ka babanayo ama ka baba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye dalka ayay ku timid, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya halkaas gaarto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Guushii hadda noogu dambaysa waa midaan maanta u dabaaldegayno oo ah ka mid naqashada Golaha Ammaanka 1971-dii iyo 72-dii. Marka guusha la gaaray oo Golaha Ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72-dii kadib, waa dareemi kartiin, waxaaba laga yaabaa annagu da'daynaba toddobaatameed inay ku eg inaan dhalannay wixii ka dambeeyay lasheen dadkan inta badan. Marka Golaha Ammaanka shan waa maguurtoo saa la socotiin, Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shiinaha ayagu waa maguurto, kursigoodana lama doonto lamana haweysto. Waxaan u mahad celinaynaa sida ugu mahad celshay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 179-kii dowladeed ee codka siisay Soomaaliya inay ku soo laabato kursigii Golaha Ammaanka. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Lixdii ka aamustay, lixdii ka aamustayna waxaan leenahay ma cid kale codka siisay, idinkuna waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxay tahay ku tusaysaa dib u soo noolashadii ama dib u soo hanaqaadkii dowladnimada Soomaaliya inay meel fiican marayso. Anoo uga faa'iidaysanaayo, waxaa la socotiin maalmihii xurriyadda ayaa nugu soo fool leh. Waxaan rabnaa si mug leh oo muuqaal leh in looga qayb qaato maalmaha xurriyadda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.